Bankan oo kale arrintiisa la isku haysta ee weliba muddo badan uu soo noqnoqdo, dadku waa inay raadiyaan xogo ama resources ka madax bannaan. Marka horta anigu xogtii waxaan kusoo helay in bankan laba jeer niman Carabe ay research ku sameeyeen oo Somaliland oo dhan inta la geeyey oo macal Oodweyne la geeyey. 2023-kii baa Oodweyne la geeyey, 2018-kiina mar bay yimaadeen nimankan waddan. Marka horta qorshaha iyaga u dejisan waxa weeye, waxay soo sameeyeen research ballaaran oo ah dowladda Etoobiya ariga ka iman doona ee Britoli la dilaali doona halkaa ka imanaya in loo helo meelo lagu naaxnaaxiyo oo lagu sii nasiyo, dabeetana halkaa laga geliyo dekedda. Marka mashruucan horta waa mashruuc muddo soo taxnaa ilaa 2018-kii ilaa maanta 2025-ka la wadaa, ma aha wax. Marka banka Qool Cadayna Ilaahay baa wuxuu ka dhigay buqcaddii Etoobiya ay kasoo geli kartay ariga Etoobiya marka laga keeno ama Kenya laga keeno ama meel kale laga keeno, meesha koowaad ee laga soo gelin karo waddanka horta Ilaahay baa halkaa ka dhigay. Marka horta dadku waa inay fahmaan, war meeshan ummado kale iyo howlo kale oo ka waaweyn baa laga wadaa. Haddii ay tahay seero innaga inoo dana oo la leeyahay ama xilliga abaaraha lagu baxsanaya, waa runa sidaa caaqilku sheegay. Dee caaqilkaaba ku filan isagoo intuu video yar dubeydha inamadana furaha ka qaata, siligana iyaga u dhiibay, iyagaa ku wareejinaya. Taa berigii horeba ka arooriba anaa xidhay. Berigii horeba dhalinyartii ka aroori ka shaqeysa anaa ka mid ahaa. 38 qof oo shaqaalo oo deegaankaa deganaa ayaan ku uri taarkiina u qaybiyaan ku uri kana shaqaysta kuna shaqaysta xidhana, cid deera deera kuma hirdiyin. Laakiin marka meesha mashruuc ku jiro ee intaasoo xoga dadka ay hayaan, dadkii deegaanka ay hayaan, dadkii dadka eliiteska u haya ay og yihiin waxaasoo xoga, dee in la xisaabtamo oo la yidhaa banka laga wada hadlo oo dadkoo dhamme ay ka wada hadlaan oo caaqilku aragtidiisa saxda ka dhiibto, uu yidhaaho banka haddii ay noqoto inuu seero noqdona waxa anaa xidhayo oo furihiisa hayo oo shacabkana la hadlayo. Laakiin haddii ganacsate lagu dhexal wareejinayo oo la dhexal wareejinayana, arrintaasuna dee arrin horta inoo qalanta maaha. Dowladda waxa laga sugayay inay hadal cad ka hor inay jeediso oo briefs cad ay keento marka ka horeysa, ay tiraaho mashruuca bankana matalan oo kale 1000 qoys baanu beere deegaameed ka dhigaynaa, oo matalan oo kale inta qof walba la siiyo blog la yidhaa halkaana greenhousekaagi baanu kugu beeranaa, halkaa deganow, intana intii banku noqonaya oo xoolihiina idiin daaqaya. Hadalku wuu dhammaan lahaa. Laakiin maanta intii midba lama odhan, kolba niman cadcadoo gawaadhi lagu wado ayaa imanaya. Marka dee shacabkuna way arkaan. Cirana waxyaaluhu ololaha ku gala bay ka mid ahayd berigii hore. Ololaha markuu dee go'ayare cawlan uu watay deegaanadaa marayay, waxyaaluhu ku gala bay ahayd oo sagaalkii iyo 14-kii mashruucee 100-ka cisho ugu horreeyey uu ballan qaaday ayay ka mid ahayd inuu seerahan xidhaayo. Berigaana dadka deegaankaaba ku yidhi madaxweyne, xilliga abaaraha si aan ugaga baxsanno meesha xoolo badan baa joogee, seerahana noogu dar. Markaa berigaa macal waxyaalihii ummaddu ay ku wada hadleen bay ka mid ahayd. Laakiin kumay jirin kan loo soo dhiibaya kooxda dhigmiiratada loo soo dhiibaya mashruuca kuma jirin. Kooxdan dhigmiiratada ee Hargeysa iyo meelaha inta iska kaxaysatay iyo aljaabirigan iyo filmaantan hoose iyo nimankan la keenayo xisaabta kuma jirin. Dadka deegaankuna waa ogyihiin maanta in dee deegaankoodii magaranaysa lagu soo duulay. Marka hadal iyo dhammaan caaqil, horta dadkaaga xilli roon baa la hadashay, xilli roon baa aad waxu iftiimisay. Dadku maalinta hore o dhan way kula yaabanay, laakiin dee imaka macal cuna soo bixi doona. Marka adinkana waxaan leeyahay markuu caaqilkiinu idiin yimaado ixtiraama, hadalka ha kasoo dhexgelina, dhegeysta, intaa yaruu idinla joogo ka faa'iideysta. Marka waan idin salaamaya dhammaantiin.
Aad iyo aad. Bal Ilka Casana aan u dhiibo, Maxamed Ilka Case waay. Caaqilo waa idin siin doonaa idinka kahay waay.
Thank you very much.
Waa Liibaan Xuseen, Liibaan Xuseen, aad baan kuu salaamayaa inaadan aaqi. Liibaanow, meesha waad og tahay indho dambe iyo qof waxgarada kuma hadhin, adaa ugu dambeeyey. Marka meeshan ma isleedahayba in dalkan iyo dadkanba Garxajis inaan waxba loo reebin ayaa lagu go'aansaday? Ma u malaynaysaa in aynu halkan labaad galno oo aynu meesheenna iyo dalkeenna iyo dhulkeenna aynu difaacano? Taa say kula tahay, Liibaanow? Ilaan meeshii dad kuma hadhin, dad wax cunay unbaa joogee, inaynu innaga indho u ah difaacano deegaanadeena, leen cid dowladana nalama le, cid kalena nalama le, innaga ale Garxajis baa le. Marka inaynu difaacano sabab cid noo diidi karta may jirtaa? Intaasumaan ku weydiinaya aqal aad baad.
Maya, xukuumad walba tii sirayo sidan si leeg baa dadka loo laaluushay, wasiiradu u ordayeen, ummaddu u xiiqsanayd. Ummadda reer miyiga waxa u weyn dhaa inta uu aqoon-yahanka intaasaa badhna iibsataa, badhna ay diidaa. Waxaan adduunyada lagu hortegi karina maba jirto. 30 sano kursi gacanteena aan soo gelin baynu ku keennay 7 sano oo qudhata. Wax walba ummadda waa laga qaban karaa, laakiin haddii ay bataan inta aan danaynaynin danta guud iyo danyartu, ummadda intii xumayd baa badatay. Laakiin inta ay nool yihiin in damiirle oo diidan in ummaddan Etoobiyaan laga dhigo, dhulkoodiina jaaburi iyo tijaari ku ganacsadaan iyo adhiilayaal, waxna aanay iyaga ugu jirin, haddii ay dadkaasi nool yihiin oo damiirkaa leeyihiin oo ay taariikhdooda iyo deegaankii waranka lagu keenay ay ilaashanayaan, maanta ina guuxaa iyo ceelka Hargeysa gebigeedaba 70 kilomitir baad ku imanaysaa. 70kii marka intaasoo kilomitir wax laga jaro, waxa hadhay waa garanaysaa, inta kalena Hargeysa gudaheedii weeyaan. Marka waxay ku xidhan tahay generationka dhalinyarada iyo inta wax baratay. Eeg, nin baahani gob maaha. Qofku hadduu horta qalbiga ka baahanya gob maaha. Mashruuca ninka ugu taajirsan baa noqon lahaa haddaan maalintii aqbalo. Ninka bartanka u fadhiya qaybta ugu weyn qaata baa noqon lahaa. Waayo dee xukuumaddii aniguba xabiib baan isku ahayn, cid waliba way ogolayd. Laakiin sababta aan u daadifaynayay waa taariikh dhan oo ummadi Etoobiyaan ku noqonayso. Anaa intan maanta horboodaysa anaa uga faraweynaa, laakiin sababta daadifayntii qaylada keentay waxay ahayd mashruuca wax weyn baa ku dhex jiray. Marka de sidii bilayskuba idiin qoray, xadhigayga waxay number one kow ka ahayd kicin banka Qool Caday de websiteka lagu soo dhejiyey. Taasna de waa halkan ka taagnaa, waa halkan maantuu ka taagan, waxba isma bedelayso. Waa laga yaabaa in intaan dhakhtarka ku maqnaa neerfasyada iyo lugahan daweynayey in nasashada ku jiray inay dadku qaarkood yidhaahdaan dee Liibaan banki baa laga laaluushay ama aragti baa laga laaluushay. Aragtida laaluushka Liibaan kuma shaqeeyo, waa iga ceeb, waa iga mamnuuc. Qof baahane gob maaha. Marka hadday gobtu badato, mana aha banka Qool Caday qudhaata inaan san ku noqonaya. Dee deegaan kasta oo ay beeshu lahaydba maan raalli ka ahayn in dee taarikh xumo looga tago. Waayo ummadda dad baa u indhaa oo u diida wixii xun, ka dhiidhiya wixii xun. Marka macnaheedu ma aha ummaddan meesha fadhidaa, laakiin dadkani waa Etoobiyaan bay noqonayaan, way baxeen out. Marka daaqsinkii iyo xaggaa u tagto waa tegaysaa, laakiin Somaliland waxba kuma lihid. Dhulkani waa dan guud, dan guudna dowladdaa ka kiraysay carab, tijaar iyo ummado. Adigu taajirkii ma tihid, adhigiina ma tihid, ummad kalena ma tihid. Marka dee wax ku dhex jiraa ma jirto. Waxayse wax ugu dhex jiraan qof baahan, qof baahan waxbaa ugu dhex jiraa. Ka media ka hadlaya taageersan ee baahida ee dhalinyaradu lasoo hadlaysa, xoolaha la siinayo, waa baahan yihi. Odayga yare qandaraas qaadanaya waa baahan yihi. Mid maxaa aniga danta guud iga galay? Aniga ereyga ugu badan ee igu soo noqdaa waxay ahayd, maxaa dadkan kaa galay salaadiintoodu iibsanayso, ummadoodu iibsanayso? Shalay idaacadda markaan ku fadhiyey waxaa laygu lahaa, maxaa kaa galay intanoo horgalaa dowladda la shaqaysanayse? Siciid Sulub baa la shaqaysanaya bay lahaayeen, waxaa la shaqaysanaya Dabagale, Cawil baa ag fadhiya, Waran Cadda ag fadhiya, jamaamiirtii reerkao dhan baa ag fadhiya. Maxaa kaa galay eed reerkan kursi ugu raadinaysa? Tii tuleeg baa maanta rag qaarkood ku leeyihin, war adiga maxaa kaa saaran banka Qool Caday? Waa markii dee aan xanaaqsanaay ee Hargeysa dee kulaylka iyo aniga xukuumadda dee aanu aragtida isku diidaynay. Marka macnaheeda ma aha xukuumadda xun iyo way taas waa siyaasadda, halkaa iska dhiga. Laakiin aragtida xaaraanta ahi waxa weeye dhaxal wareejinta dhulka ah. Marka aniga xukuumaddu haddaanu heshiisnay, haddaanu aanu isku kacsannayba, banka Qool Caday waa xaaraan. Hadduu Siiraanya wado iyo hadduu Cirra wadaba waa xaaraan. Hadduu Cigaal wado iyo hadduu Muuse wado waa xaaraan. Waa laga baqay, horaa loogu dhintay, waa la diiday. Waxa xukuumaddan wadaana waa indhaadayg iyo tijaarta dabada ka riixaysa, odayga carabka ee Jaabiri iyo dadka ariga ka ganacsado iska macruuf oo la garanayo. Kuwa ariga lacagta qaadanayana iyaga maaha, kuwa ariga raraana iyaga maaha, carabka iyo sacuudiyaankuna iyaga maaha, seylada ariga lagu cunayaana iyaga maaha, ariga lagu xaraynayaana deegaankaba ma yaalay. Waa ariga Sacuudiga loo dhoofiyo, Soomaalo dhan baa laga keenaa ilaa wadada Baydhabaa, wadadan tagta waa khadka diyaaraduhu maraan, wadada cadi Baydhabay toos ku geynaysaa saad u socoto ilaa Caruusiya Oromadaad xagga uga tallaabaysa haddaad wadadaa qaato. Ariga deegaankoo dhan baa imanaya. Yaa danaynaya markaa oo u ilaalinaya taarikh xumadaas inaanay dhicin? Ma danaynayo nin lacag qaadanaya, ma danaynayo mid khamiis soo xidhay, ma danaynayo mid laaluushi. Saddexdii shantii galabnimo 3000 oo shir saxaafadeed oo intaa lagu taageeraya laysoo tuuray.
5ta galabnimo waktigeeda kalena kaashtaydaan lahaa. Waxaa kaloon lahaa inaan dee dadka horboodo oo aan qayb weyn ka noqdo. Intaaba waan iska qaadan karayay, laakiin dee qof iyo damiirkiisa maaha macnaheedu inaan dad iska dhaadhicinayo wallahi maan qaadanaynin, laakiin waan diiday. Oo dee 7 sano oo Muuse iyo dowladdiisa waxaan ka diidanaa inaanu heshiino laaluush ka qaato dan guud. Marka haddaan maalintuu Cira madaxweyne noqonayo laaluush ka qaadan waayo danta guud, sideen Ciro uga qaataa ummad Etoobiyaan laga dhigayo taariikh xumaa iyo Jaabir iyo inta iswadata aan laaluush uga qaataa in banka Qool Caday dan guud laga dhigo, oo Ciro intuu 5 sano fadhiya iska tago, nin kale haysto ka dul ganacsado, tago ka dul ganacsado, ka leexo, waxbana ka odhan mayo. De waa dan guud. Danta guud ee reeraha kale way ka faa'iidaan, sida dekeda Berbera oo kale, airportka waa laga faa'iido, dee hodheelada dariska intanaa taalla, laakiin waa dan guud oo bilaa faa'iida. Danta guud baaba isdhaanto dee markuu nin taajira kugu dul ganacsanayo. Jaabiri lacagta berigu soo celin maayo, ina beeraha la rartaa lacagta berigu soo celin maayo, dowladda inta ka dhex goosatay neefkiiba $30 kule lacagta berigu soo celin mayso. Dhulkii ma mari karo oo dee waa dhulkaa dadka u xidhan. Daaqsinkii dhulkii quruxda badnaaman jiray waa taarkaa kala xidhan oo dee kumanaan ari ay gelayaan. Gawaadhida meesha imanaysa layma cashuurayo oo wax laygama goynayo, xataa sida Ciise Muuse xaqudiga ma lihi. What is the point? Maxaa iigu jira? Waxba. Waxa quraata iigu jiri karaa waa laaluush iyo lacag. Diyaar ma u ahay? Maya. Way jiraan dad badan oo u diyaaray, dad iska asqaysana way jiraan oo iska socdaa oo qof yari soo salaamo ama hadal lagu odhanay taageeraya. Nin waxoogay ka dhufanayaana waa jiraa, afku dhiigle wax qaadanayaana waa jiraa, wayna jireenoo horeba way jireenoo waa ku idin iibsanayey. Salaadiinta qasab baynu kusoo jujuubnay inay aragtidii aynu iibinaynay mucaaradada iyo kursigayna la raadiyaan. Kursigina dee waa xukuumada oo markaa isna waa kaa guriga galay sidee tii Siiraayiyo. Siiraayina markaa mu ahayn dee dadka deegaanku Aadan Madoobe, dhulkuna Habar Jecla may ahayne, taarkan uu rabo dee Aljaabur iyo Carabtii baa riixaysay. Kana waa la miduun. Marka Cira faa'iido uu wado oo dadka deegaanka faa'iido u keenaya maya. Axmed Siiraayaba markaa dee Aadan Madoobe uu hayo faa'iido u waday, maxaa lagu diiday? Maxaa kan lagu yeelaya? Kana wuxuu inta uu ka indhaadeg iyo Siilaanyo sidiisii dee isaga maqiiqaya. Malaa waa ereygan garxajnimadii dadka deegaanka ku dhistay. Dee hadday dhimasha ka timaadana waa foolxumo iyo ceeb isaga saaran. Hadduu xidho ina Ciranaa, suma wallaahi, suma wallaahi, suma wallaahi, taariikh xumadii ugu weyneyd ayuu Ciidagale uga tegey, masiibaana u horkacay, dhulkay dadka deegaankana uu ka qaaday, ummadana wuu baabiiyey. Manay dhicin nin reer Somaliland oo dadka deegaanka dhibta intaa leegu geystay. Marka waa Nigeriyadii shidaalka heshay nacdasha uu ku noqday. Dadka deegaanku inay Ciro u codeeyaan, Cirana taar ku wareejiyo, Jaabur iyo indhadeer iyo ganacsato iyo isagu dee ay intooda kala goostaan. Waan ka baxay, mana aha aragtida aan ka hadlaya siyaasad mucaarid iyo muxaafide. Banka Qool Caday baynu ku eegnay.
Aad baa mahadsan tahay caaqil, aad baa mahadsan tahay caaqil, aad baan kuu fahanay.
Waxaan siinayaa Maxamed Falax.
Horta aad baan kuu fahanay caaqil. Aad maya siina sii.
Ha, caaqil Maxamed Falax baa.
War waa Islaam mar labaad ma isliiba.
Sida.
Horta waxaan ku salaamayaa, ku salaamaya inaad horta Liibaan mid buu noo sheego. Horta heego xun baaba Liibaanoo jirto oo markaad iminka siyaasad bay noo ka hadalba, haddana reerkii berigii hore heegadii mid ka xun oo waxaan ku beenta iyo tacadiga iyo balaayada ay samaynaysa Ilaahay yaa kuu keenayo. Dee tii horeba ka indha adag oo ka sillan baa jirta. Show reeraan dhowr iyo 30 sano madaxweyne noqonoo madaxweyne mar noqday bahasha show sidaynu lahayn marun madaxweyne nadhaha maruna doorta khayrkii baynu ka reebna. Horta bahal bilaa khayr ayay noo dhalatay oo dabeetana heege indhala ayuu dadkiina wuxuuba noqday heege indhala oo aan qof walba waa caayaya. Caawa run baad sheegto, annagiyo waxay nagu wareeriyeen Liibaan iyo xukuumadda way isfahmeenoo laaluush waa lacagti waa isfahmeen, laaluushkii baa la siiyey, Liibaan ka aamusay. War haddaad caawa run sheegtay waa ku faraxsanayna halkan jaaniskii aad ku bixisay.
Aniga horta anigu dee xukuumad baan kasoo horjeedaa, meesha uma soo gelin. Xukuumad baan taageersanayna, meesha uma soo gelin. Horta aragtida waxaa ka hadlayay waa banka Qool Caday, laakiin wixii siyaasad khuseeya dee London baan kaga hadlayay studio maalintan soo fadhiisto iyo aragtida iyo waxa ku wajahan iyo waxaan ka hadlayin baydun halkaa ka arki doontaan. Laakiin topic waa banka Qool Caday.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Qof kasta uu waayaha kale laabta ku haysta ku hayso laabta ku hayso.
oo aanu dad isugu dhaweyn Iskaga hornimi, waa kaanu taliyaha bilayska iskaga hornimi, waa kii isaada laygu soo direen ku celiyey, waa kii xadhig aan ku kasbaday. Laakiin banka Qool Caday marnaba raalli kama yihi, waa xaaraan. Ina Ciro wuxuu wadaa taariikh xuno madow, wuxuu wadaa lafjab, wuxuu wadaa xumaan. Siiraanya taasuu wado waa laga hortegey.
Kana in la diido oo laga hortago waa ku waajib qof kasta oo damiir leh, especially dadka deegaanku inay taariikh xumadaa qaataan waa ku ceeb.
Waay.
Aad iyo aad.
Ma soo dhiga hadalka aan soo dhigay sugaynaada.
Inaad ku soco, laakiin adeer tooba ka bixina dee.
Maya, adigu Adigu dadkaa tilmaamina.
ka bixina.
Horta marka hore waan sidaa Liibaan uga soo horjeedaan, uga soo horjeednay, haddana uga soo horjeednay, mar horena uga soo horjeednay. Ma soo dhaweynayno waxaan dadkan wax ugu jirin, dhibaato ku ah dadka degan iyo ee intaasoo dhan deganaa ee yaalla. Wixii loola tagaaba waa tacaddi iyo waxaan waxba u tarahayn. Carab baa xoolaa lagu naaxinaya. Mar haddaanu kooda lagu naaxinahayn ee haystaan iyagu ee deegaanka ku joogaan, haddaan kooda lagu naaxinayn oo mid kaloo danoo lacag lagu qaato oo waxaan ku nimo ganacsata leedahay lagu naaxinaya, maya baan leenay, ka daa. Siyaad Barraa laga diiday, Riyaalaa laga diiday, Siilaanyaa laga diiday, Muusaa laga diiday. Adigana Cirana cid ka yeelaysa ilama aha inay jirto. Weligeed ba haynaga soo jeedaa Ciro. Macnaheedu ma aha waad naga soo jeedaa nagu tumo, dee cid ka yeelaysaa ma jirto. Waxaan leenahay war dadkaasi nolosha wax nolol kale u baahan yihin, waddooyin bay u baahan yihin, iskuulle u baahan yihin, biyo u baahan yihin, wax loo qabtaa bay u baahan yihin. Kibir uma baahna. Yaa afar la caloosho shaqaystayaal isagoo qaarna magacaawday, qaarna kiishitaanu meel u dirayna. Dadka deegaanka degan, nin walba halkiisa degan, waxba ma sidaanay, tooday wataan. Jimcahuu tegayaa Ciro. Haddii danay reerka ugu jirta meesha degan, iminka waddadii Balligubadle la sameynayo Cira dhagax dhigay, dee ciidan lama geyn oo laguma xidhin. Waddadii Samaroonta la sameynayay, airportkii ayaa dhagax ayaa lasoo dhagax dhigay, dee ciidan lama geyn. Dadkii xukuumadda isogol iyo Ciro horgacay ayaa israacay. Sababta ciidanka loogu jaray afarta guute qabaalo loogu diray meesha, dan reer kuma jirtee, dan shakhsiyeed iyo dan xukuumadeed weeye. Marka inagu ma soo dhaweynayno. Dadkana waxaan leenahay waar nin waliba halkaaga degan oo ninka kugu soo doonta. Dee waxaa la yidhi in Itaaliya in Itaaliya Ilaah baa isbadee afka ka soo geliya Ciro. Taa adag haddaad tustaan Ciro dib buu usoo cararayaaye, ha soo dhaweynina markuu idin yimaado. Nolosha kale u baahantiin u sheega, biyo u baahantiin, waddooyin baa u baahantiin, iskuul baa u baahantiin, nolosha asaasigaa baa u baahantiin. Kibir uma baahna meeshaas iyo lacag baan Carab ku qaadanaya, xoolo Carab leeyahy ayaa lagu naaxinaya. Halkanaa Hargeysa u dhow, halkan baa wado leh, halkan baa Hargeysa laga gelinaya, cid laga yeelayaa ma jirtee. Waxaan leenahay deegaanka waxaan ku taakiidinayna inay kasoo horjeestaan, aanay mid kasoo jeediya mid xukuumadeed toona maqal. Waa in la diido oo laga soo horjeestaa. Waana mahadsanteen adag taas ra'yigaasaanu qabnaa.
Aad baad mahadsan tahay. In yar ku saar Nabiirow Sudan. In yar ku socda.
Maya, waxaan kaa horeysiinayaa, waxaan kaa horeysiinaya waa aragga.
Abti Me in yar u masaxayaa ee intaa igu qaado.
Waayo basiida waayo aragga kaa dambaysiida.
Horta Horta aad iyo aad horta caaqilka waan salaamayaa, caaqil Liibaan oo caawa inala jooga. Horta mar kasta isku daya dadka meesha joogow in caaqilka maaragtay markaad doonaysaa wax weydiisaan, su'aalo muhiima weydiisaan oo sharaf badan. Caaqilka shaarkiisa ha la ilaaliyo, caaqilka in la ilaaliyo shaarkiisa oo dee leen ciyaala TikTok baynu nahaye, ciyaalku ay wax kasta weydiiyaan. Horta Nabiirow taa ilaali marka hore, kow waa qodobka koowaad weeye. Qodobka labaad, arrinkan imika Qool Cadee laga hadlaayo, waxaa la yidhi Ilaahay dhulkan inba meel buu ku abuuray. Dee imika anigu Gaxays baan ahay, Daawudna waan ahay.
Aan ka dhex gala ee ninka hadlaya. Dhammaantiin horta aad iyo aad baan idin wasalaamayaa. Dayar baan leeyay dee marka Qool Caday iyo howlaha iyo doodaha gelaysaan, Qool Caday waa ii yeedhi kartaan, message bay soo diri kartaan, no problem. Dhammaantiinba nihayadduna waa intaas. Hadee aad iyo aad baan idin wasalaamayaa.
Aad baad u mahadsan tahay caaqil, aad u mahadsan tahay, waad ku mahadsan tahay inaad halkaa waxa weye noogu timi. Inkastaan doonayay inaad su-aal ku weydiino, tidhaahdo ugu dambayntii dadka deegaankaa degan farintaad faraysa aad dee sheegto ugu dambayntii maadaama degayso.
Dadka deegaanka
Ma caaqilka fasaxa, caaqilka fasaxa.
Intaada ugu dambeeya caaqil halkaan usii dhex mari, usii dhex mari, ka aamusaha.
Dadka deegaanka waxaan farayaa, aragtidu ma ku salaysna Ciro iyo Siiraanyo iyo Cigaal iyo Muuse.
Aragtidu waxay ku salaysan tahay Ilaahay boqcadda uu ummad ku abuuray, ee qabiil ku abuuray, ee jufooyin ku abuuray, in inta la wareejiyo nin ganacsadaa iyo Carab iyo tijaare adhig ku naaxsadaan oo cashuur dowladeed iyo lacag jeebka taajir ku dhacdaa ay ku dhex lumaan, waa masiibo iyo dhexal wareejin. Looma baahna qofku in deegaankiisii uu reero kala sii dhex maro kakamtuug tegaya. Looma baahna in waxa weeye dhul ummadi leedahay dan guud laga dhigo oo lagu wareejiyo. Dadka deegaanka waxaan faraya, Ilaahay inta wax qorta wuu idin weydiinayaa haddaydaan u faahfaahinin ummadda deegaanka iyo dadka reer miyiga ah. Inta wax qaadatayna Ilaahay wuu weydiinaya, carruurtoodu u gelinayaa oo keliyaha iyo xanuuno iyo kolestaro iyo dhiigkar iyo macaan baa ku wada dhacaya. Carruurtuna suuqay ka gelaysaa intii ummaddaa ugu tala gashay in daaqsinkoodii iyo deegaankoodii barwaaqada ahay adhig iyo xoolaha iyo geeliga ummadda kalena ugu imanaysay in ganacsato taar loogu wareejiyo. Inta damiir kale ee raganimada leh ee caqliga leh ee ummadda u saliimka waxaa ku waajiba wacyigelin diidmo qayaxana oo wixii ummadda u faa'iidaana la qaato, tanina ay tahay xaaraan oo laga hortago, af iyo adinba lagaga hortago oo cod dheer lagu sheego, specially dhallinyarada deegaankan ee aana Somalilanderka ah ee Itoobiyaanka lagu dacaaydeynaya taariikh xumada u imanayso in maalinba dhulkoodii qeyb laga qaadanayo, inay diidaan intaasoo kilomitro iskuweera 70-ka kilomitir ee yar ay Somaliland ka degaan in la baabi'iyo oo qeyb dhan la gooyo. Waa idinku magac xumo, waa idinku taariikh xumo. Rag iyo dumar, qurba joog, qof caqli leh, qof aqoon-yahana iyo qof damiir leh, dowladdan ka diida, tu dambe ka diida, tu soo socota ka diida, ta ka dambaysa ka diida, hadduu ina mooga qabto ka diida, hadduu cirahayo ka diida, sidii Siiraanyo looga diiday. Waa xaaraan dhulkeennu inuu dan guud noqdaa, waa xaaraan in ganacsado la siiyaa. Haddaan madaxweyne noqdoon idinla imaada, iga diida, dhulkiinu dan guud maaha. Anigu boqor noqon maayo, Ciro boqor noqon maayo, ka fadhiyaa boqor noqon maayo, Mooga hadduu madaxweyne noqdo boqor noqon maayo. Dhulkiinu dan guud ma noqon karo. Deegaan Garxajislayo dan guudana waaba ceeb, ceeb bay idinku tahay. Maxaa danguud? Danguud ummadday ka dhexaysaa, waa federation, waa federaal, wax ummadda ka dhexeeya oo taajirkan markuu kaco nin kaloo taajira la odhanayo taajir hebel baan u diidnay bankii inuu neefkiisa ku naaxisto oo hebel kalaan ka karaynaya, Gadar baan u diido, Sacuudi baan adhigiisa ku xaraynaya, adhi Talyaani leeyahan ku xaraynaya, ciddii doonaa lagu xaraynaya, laakiin adigu ma lihid. Ninka kule faa'iidaan kuu soo wadaa ee dhulkaagii kule ummadday ka dhaxaysaa waa ayo? Maxaa aniga ummadda Somaliland dhulkayga u keenay? Maxaa aniga tijaarta dhulkayga u keenay? Maxaa iigu jira? Cusbitaal hadduu iga dhisay, ahlan wasahlan. Wadadaydani waa dan guud oo dadkao dhan baa maraya, ha dhiso oo ilaa Berbera sida tawa jaalaha ka dhigo, biyo hay qodo oo biyaha Salaxley qadhaadh hay wanaajiyo, banka Qool Caday lacagtaa biyo hay geliyo, muxuu ahaaye xanaanooyin ha iga dhiso, ariga meesha lagu tallaala hay sameeyo. Waa kan Cirro anaa intaaba ku taageeraya. Wadadan jajaban uu sii marayo beritoole Jimcaha ee googo-an waa ka reeraha kaleba u dhisaye, ha u dhiso hadduu cidagaladan u hayo. Laakiin dan guud baan idinka dhigayaa waa cadaawad, waa taariikh xumo, waa collow. Siilaanyo markuu wadayna xaaraan bay ahayd, in laga hortagaana xaq bay ahayd. Kani tuu wadaana waa tu la mida, waa tii Siiraanyo laga diiday, uu weliba khajilay isagu, uu yidhi war inaga daaya, dadka deegaanku ma ogolee. Xukuumaddan hadda jirta iyada khajilaadaaba ku yar, ehelnimadaa ku yar, taariikh xumada ay noo horseedaysaana waxa weeye inaanu Itoobiya noqonno, intaasoo kilomitirna Jaaburi iyo Carab iyo Indhadeero iyo hebel kale nagaga wareejiso iyagoo lacag doonaya. Arsaaqada meel dhantaha laga raadiyo, laakiin taariikh ummadeedoo la baabiinaya arsaaqad lagama raadin karo, ceeb weeye. Waxaanan filayaa inay wejigabax kala soo kulmaan oo ay diidaan dadka deegaanku, oo ay af iyo adinba ku diidaan, oo aqoon-yahanadu kacaan, oo dhallinyaradu kacdo, oo qurba joogtu kacdo, oo xukuumadda waddada lagu taageero, oo xukuumadda biyo lagu taageero inay samayso, oo cusbitaalla idiin dhisto, oo waxbarasho idiin dhisto. Laakiin inay idin dhexal wareejiso ka diida. Banka Qool Caday waddada ku taageera, mashruuca waddada Xamar iminka laga keenayo ku taageera, biyaha laydiin qotayo ku taageera, iskuulka boardingka ha la dhiso ku taageera, magaalada maalgelinteedii qeybteeda in la siiyo ku taageera, kastamka ina Guuxayn la ballaadhiyo ku taageera, ina Guuxayn Wajaalo kale laga dhigo ku taageera. Laakiin ha ku taageerina inuu Jaaburi idinka iibiyo, ina Ciro isna intiisa ku yeesho. Waa xaaraan weeye. Iminka u geeya oo u qaada oo u gudbiya. Wixii xaaraani waa xaaraan.
Hadduu igu xidho waa xaaraan, hadduu isoo daayo waa xaaraan, haddaan nasto ka maqanay waa xaaraan, haddaan aamuso waa xaaraan. Laaluush bay igu dacaydaynaysaa. Hadduu malaayiin isiiyo, war waa xaaraan dee, xaaraan xalaal isuma bedesho. Anuun baa laaluush qaadanaya. Jimcaha hadduu tago waa xaaraan, hadduu ka soo noqdo waa xaaraan. Ka aqbalaana waa nacas, waa doqon. Ninkan diidini waa damiir laawe. Waalayna naclatallaahi cala alkaadibiin. Anigana Allah iga yeelan ninkii danyartaa khiyaamay, carruurtiisuna suuqay gelaysaa, isna xanuun iyo keliya xanuun buu u dhimanaya. Magaxumadaa ninkii ummadda u soo jiiday. Mucaarid iyo maxaafid sheekadu maaha. Siiraanyay xaaraan ku ahayd. Raggii dhintay waa mujaahidiin, jannaday galeen. Xaaraan bay Axmed Siiraanye ku ahayd, kanna waa ku xaaraan. Maxaa bedelaya? Waa Garxajis baa bedelaysa. Oo beri toole markuu 5 sano hayuu iska tago, Garxajisnima ma shaqaynaysaa? Madaxweyne Habar Jeclay ku habara waliya ku Gadabuursiye ku cid walba imanaya, waa kuwa maqlaye. Kii shalay doonayaba Aadan Madoob buu ahaay. Waar diida oo ka dhiidhiya oo damiirkiina iyo caqligiina iyo maskaxdiinaba ka diida, oo dadka reer miiga laa yaqra walaa yaktubaha ka yeelina, oo taariikhda iyada ha iibsanina, oo dhulka iyaga ha iibsanina, oo dhulka iyaga dan guud iyo jaaburi adhigaba Garxajis ma raro. In odayga Aadan Baradho la yidhahba $1 meel ku leh. Garxajiska dhana laguu sheegayaan kuma lahayn, ma isaga adhi la noqonaya ina Ciro haba naga qaatee. Habeenku markaa kursiga ka tegaya dee taar ma naga gelinaya oo danta guud ma naga kaxaynaya, isagoo haba oo lacagtu dayday haba naga hele ee 5taas sano intuu taarka nagu xidho hadhow cagaf ma naga gelinaya? Waa maya. Xukuumadda kala wareegta ayar qaadanaysa. Marka lacag waa la daydaya, laakiin xukuumadda waxaan leeyahay lacag ha ku raadinin inaad Ciidagale Etoobiyaan ka dhigto. Lacag ha ku raadinin 20 kilomitir inaad bartanka u gashood kala jarto ummadda. Lacag ha ku raadinin inay 5 kilomitir oo ina guxayo intan u dhaxaysa iyo inta yaree beeraha danta guud ee reeruhu kala leeyihin, xaafaduhu kala leeyihiin, afarta tijaar inta u dhaxaysa inaad xidho ood reerkan Etoobiyaan ka dhigto. Ha ka dhigin inay rag kale ku dul ganacsadaan. Codkii iyo tacabkii iyo dhimashadii iyo qayladii iyo dadaalkii iyo waxa weeye intii ay ummad kuu galeen iyo hiilkiiba wuxuu noqday inaad taariikhdooda masaxdo oo aad baabiiso oo aad rogto oo aad dhaxal xumo uga tagto, adoo arsaaqad meel cidhiiriya ka daydeeya. Siiraanyana uu ka daydeeyey xukuumaddiisii. Xunba weyne maaha biyogelintii magaalada Hargeysa, maaha deegaanka Ciidagale uu leeyahay. War maaha oday la laaluusho maaha. Shalay baa la laaluushayo 33 sano carruurta eriboodka joogtaa aanay xamaal mooyaane waxba ku lahayn. Habeenkan isri dowlad Garxajisana u doon, waa xamaaliintii 200 oo Ciidagalaabaa hor taagan oo xamaaliina. Waa eeriboodka danta guuda, laakiin afarta hudheel iyo inta meesha joogtiyo tagsigaa laga yara faa'iidaa. Maxaa laga faa'iidayaa inta meesha taalla? 300 oo xamaal baa 7 sano markuu dhididka iyagu sidaa yidhi weli shadadii riixaya. 19 basna way ka rawaxaan oo afarta daamood ee magaalada Hargeysa kala tegaya. Wakaaladda biyaha reer waliba iskiisu uga shaqaystaa. Dekadda Berbere cid kale ma gasho. Maxaa xamaal ka dhigay dadka deegaankan? Waxa ka dhigay dayuuska iyo ibna hunduulka maanta idin hor taagan ee idinla banka qool caday ummadda iyo reer miyigu dan u yahay. Intaas oo kilomitir oo eeriboodka ka koonaysa xaniban oo dhula, inta u dhaxaysana afar taajir baa laga iibiyey oo maayiradii iyo solteeka Hargeysa ay ka wada iibiyeen. Intaas oo beerood afar nin baa lagu leeyey. Waa beere afar nin banka Jaabiri loo xidhay iyo eeribood baynu nahay. Ma nihin Somalilander, ma nihin, ma nihin. Ku noqon mayno xaafadda Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge iyo Niib Hargeysa. Somalilander ku noqon mayno. Waar Etoobiyaan baa laydinka dhigay, taariikhdiinuna way maydhantay. Haddaan caawa dhintana intaasaa idinka hor imanayso, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan reer miile waxba faa'iidaynin. Afarta wax qaatayna waan garanayaa, ilaa qaar reer gabdoonaa ku jira. Carruurtoodaa suuqa gelaysa. Cuquba halkii lagu galay cawda dhigataa, carruurtay ka laysaa ninkii caana baas dhamaa. Warkaan laydh u keenayey ee aan lahaa magaalada ka duntay ha loo tago iyo islaantan jiingad u dhisayey 40-ka neefay bankaa la qabanaysay. Marka Jaaburi la dul keeno, xukuumadina ay lacag ka qaadato, waxaa laga faa'iidayaa maxay tahay? Garxajisnimadu ina Cirre iga iibinayaa maxay tahay? Tolnimada iyo helnimada taallaa maxay tahay? Kii Aadan Madoobeba warma waxaa ninkii Aadan Madoobe ka diidaan isaga ku siiya? Maxaan ku siiyaa adaa reerkaaye i iibi sida islayfariga iyo addoommada? Maxaan ku siiyaa ina Cireen ku taageeraa ee aan idhaahdaa Jaaburi bankayga ku wareeji iyo indho deero iyo ganacsade? Maxaan ku siiyaa ina Ciro? Sababtaan ku siinayaa maxay tahay? Hadduu Mooga yimaado waa Abakar Muuse. Sababta lagu siinayaa maxay tahay? Waa Abakar Muuse.
Lama siinayo. Waa cadow ninka yidhaahda banka dan guud baan ka dhigaya. Haddii taar la xidhayo sida aroori uu yahay, waar ka soo dareera, tiknikadana ka soo qaada, anaa liibaanaa xidhaya oo wallahu bilahu tallahaya. Waa masiibada intaa laygi, waa tii aanu xukuumadda isku laynay. Xukuumaddii aniguna heshiis baanu hadday bankaa joojiyaan, anaa ammaanaya u soo fadhiisanaya. Taariikh xumada hadday joojiso, anaa xukuumaddaydii taa sii fadhido 7 sanoo dambe. Waa taan keenayeen sidaa u qaadeen saaray. Ma meel bay tegaysay? Sakda dhexiyo habeenkii xaajigu isoo qaraacayuu leeyahay, indha aan adiga lahayn ma lihi, indhalii oo dhegalii habeenkan ku waayo. Kursigayga wax ka hooseeyana ka wada hadli mayno. Saakana ma waxaan ka wada hadalnaa? War jaaburi iga daa, 5 sanaad joogtaa, waa tegaysaaye, forever dan guud ha iga dhigina, iga daa. Waar ha naga iibinin tijaariya ganacsatee, naga daa. Martaasaanu ina Ciro ka wada doodnaa? Ka wada doodi mayno. Waar laga wada doodi maayee, ninka inaga qabta. Waar qabta wixii damiir laay. War dhallinyarada aqoon-yahankow kaca, war qurba joogtow kaca, war banka diida. Ninkaasi hadduu bankaa idinka daayo, taageera, ama waddaha idin dhisa ama idin dhisina uu aadun iska raaciya iyo garxajnimadii de marka horeba haynu durbaanka u tumannay, waar ku raaca. Laakiin banka ka diida, ka diida, ka diida. Aad baan idiin salaamaya.
Yahay caaqil, nala joog, ha tegina.
Aad iyo aad, aad iyo
Saacadda nala joog caaqil, ha tegin.
Halkaa laba kelmadood ku bilowdaa Nabiilo.
Nala joog caaqil, ha tegina, joog.
Saarnaa.
Ha, laba su'aal waay.
Horta
Su'aalaha waayaragu ahaa.
Caaqilka joog.
Ma qaata hadalka?
Nala joog waa leeyahay caaqilka.
Xoogaa waan saarnaa meesha.
Sidaada
Caaqilka nageynaya, caaqilka haddii aan nageeya, suga, caaqilka wuxuu waan degayaa buu yidhi.
Waay.
Suga, caaqilkaa nageeya. Caaqil, horta nala joog, saacadda ma nala joog. Waxaanu ballan qaadaynaa inaan ciyaara TikTokan iyo waxaan qolka waxaa haystan karaa Namiir. Namiirna waxaan leenahay caaqilka codadiisa ilaali, haynala joogo. Dadka inaadeer qofka doonaya wuxuu laabta ku haysto ee oo ka duwan toobigan laga hadlayo ka duwan, waxaan leenahay waqti kale la sug, laakiin toobiga laga hadlayo hadda now ee caaqil ku hadlaya kaas weeye.
Fariimo kale ina dhex marsanayaad ujeedaa miyaa?
Ha, dad baa jira waayo kala laabta ku haysta.
Niyo hambasa laftiisa waa muxaafid inaad ero dowladdu aragtida dee in Cirro la dhacsiiyo kooxda meesha joogtay hambasa
Inaad mudhiga galdahaye ee mudhiga sultan waxaan saxayaa.
Isqabsaniga waay, caaqilkiina wanagaa nageynay. Siidaa waayarago.
Inaad intaa dhameeyde, bil calaykum, intaa dhameeyde sultan Namiirow ugu Ma dhamayn dee.
Amba soo dhameynba waay. Ogaa waay.
Horta caaqilka marka hore la soo dhaweeyo. Caaqilka waxa weeyaan waa caaqilkii guud ee beesha Garxajis weeye, Liiba Cadaala Jita Dhisigis. Waxaan leenahay caaqil nala joog. Caaqilkana cumaamadiisa hala ilaaliyo oo dayaan ciyaara TikTok wax kasta weydiinin. Taas waa qodob.
Waliba markuu xidhnaabu adiga caayaye inaad ere iminkaas ku hay dulmaydhine markuu xidhnaabu caayaye.
Dhulkaadi ha u jawaabin.
Haa, warne horta caaqilka mar kasta waa soo dhaweyn, sharaf buu lagu leeyahay. Arrinta soo dhaweyn maaha ee masayrka ummaddaynu ka hadlaynay, miyaynan waxaan dee soo dhaweyn ka dhigin? Hadda masayrka dadkan baynu ka hadlaynay, waxa weeye deegaankoodii waynu ognahay oo dee reerkaa Ciidagala leedahaa dee suduudaare waddada Cadimartuu degaa. Maanta waxaa la yidhi waddada riddi laga soo gelaya waa la xidhayaa, oo haddii marka la xidho soomaha guura macnaheedu? Haa, waa guura. Ilma adeeryaalow, dee deegaanka
Caaqilku maynala joogaya horta saacaddaas aynu codsanay?
Hadduu doono ha degay in adeere, dee muud laga gelin adeer, dooda inaga leexin.
Yaar ma leexinaya caaqilka, saabir codsan, xool codsan in adeere. Caaqilka waxaanu nala joog.
Dan buu inaad dan baan leeyahay buu yidhi, dee qofka eeg, dan baan leeyahay buu yidhi, hambasa inaad waa muxaafid.
Ku soco, ku soco, hambasa kuna waa la yaabtay ku soconiyo.
Haa, hambasa waa muxaafid oo qoladii heegada hadda soo dirtay. Nimayaa horta waxa weeye in adeer deegaankan dad baa le. Shalayba Muuse dee jindagaaga waa ag fadhiya, maantana dee in Ciro jindagaaga waxa weeye dee kooxdii buurta baa ag fadhida. Hadda kuwa maanta meesha tegay waxa weeye lahaa waanu heshiinay oo bankii waana lagu wareejiyey, waa beentooda, cid ku wareejisay ma jirto, waa beentooda. Waxa weeye in adeer dadkan 150 dibindaabiyo oo waxa weeye nusqarnigii u dambeeyey baa deegaanka ku dhacay, deegaankaasi saaxadday ka baxeen. Maantana in Ciro wuxuu rabaa inuu iskaba raaciyo, wallaahi inuu iskaba raaciyo oo saaxadda uu ka tirtiru rabaa, oo qandaraas lagu soo qaato, waxa weeye lagu heshiiyey inuu deegaankaas saaxaddaba ka saaraba, oo aan dib loo maqal wax Ciidagala la idhaahdo dunida korkiisa saaran. Ciidagalow haddaa aqbalaysaana dee ilmaad reer idinka idiin taalla. Liibana cadaalad hadal waxba ku yeeli maysaan. Odayga waxa weeye idinku soo qaatay, waxa weeye qandaraaska idinku soo qaatayna waxba ku yeeli maysaan. Idinka noloshiinna waxa weeye in laydin tirtiro oo deegaankaa laydinka saaro oo idan waxa weeye Intiina yara Daroor isugu hadhiya Awaare waxa weeye mooyaane aan wax kala dunida ku noolaan baa ayaa qandaraas lagu soo qaatay. Halkaa marka qodobku taagan yahay, Cidagala waddu u baahnaa in loo dhiso, Cidagala airportka Hargeysa u baahnaa in waxa weeye loo dhiso, Cidagala biyo u baahnaa in loo sameeyo, Cidagala gobolkii Gaaroodiya waxa weeye degmada Salaxliba u baahnaa haddii waxqabad lala jecel yahay, Cidagala la jecel yahay. Cidagala wuxuu u baahan yahay cid koobi kartaa ma jirto. Waxa weeye deegaankooda baahida taalla oo aan xitaa tuulooyinkooda MCH yar lahayn, oo waxa weeye deegaanka dhan ee Cidagala ay degan yihiin aanu saldhig bilis ku oolin oo amni ka jirin, oo waxa weeye dhibaatada deegaanka ka jirta waxa weeye waad ogeydoo Libaan Cadaale waxa weeye uu social media uga qaadhaamayey oo boondhikii Salaxley baynu ognahay inuu xidhan yahay. War Ciidagala uma baahnayn in tignika iyo waxa weeye ciidan ina gaabisho hogaamiye la dhex geeyo. Wuxuu u baahnaa Ciidagala horumar buu u baahnaa, nolol buu u baahnaa, waxa weeye waddo ay maraan bay u baahnaayeen, waxay u baahnaayeen haddii aba kuu xugmaayo biyo ay cabbaan bay u baahnaayeen, waxay u baahnaayeen nooc kasta oo nolosha bini'aadamka waxa weeye horumar u ah. Ciidagala waa ka arridaya deegaankiisu. Qof kasta oo caqlilena waa ogyihin, saqiir iyo kabiir waa ogyihiin. Laakiin maanta Ciro deegaanka xusbigoodii gowracay ee waxa weeye ina Ciro ku daba faylay ee waxa weeye buuraa u galay ee bannaanka u istaagay, waxa weeye meel walba u galay, wuxuu ugu abaalguday inuu deegaankoodii waxa weeye uu ka barakiciyo oo uu iibiyo oo waxa weeye laga dhigo waxa weeye dhul danguuda waxa weeye la yidhaha dadkooda dhexeeya, iyagana la yidhaha isugu taga baashi loodhan jiray Daroor isugu taga oo muwaadiniin ma tiidin. Marka halkaa marayso dee anigu garan maayo sabab allaale iyo sabab halkan waxa weeye niiko loola fadhiisto oo waxa weeye dee laga baroortee. Niman yahow, haddii aad wax iska celinaysaan wax iska celiyo deegaankiinu, haddii aaga way furantay doodu, la fadhiista waxa weeye deegaanka in idinku waxa weeye iyo xukuumadda la fadhiista oo hadday horumar ay idiin tahay oo aad aragtaan ood ku qanacdaan, anigu idin odhan maayo dee waxa weeye cid dhibaateeya. Laakiin haddaad ku qanacdaan oo arrintaasi aad ku qanacdaan, ilmaada reyaalow, dee waxa weeye ay horumar idiin tahay qaata. Haddiise ayna ahayn, war asaagiinba way ka dagaalamayaan, ka dagaalama oo 20-ka milyan uu leeyahay banka Qolcadi baan gelinayaa, ganacsatada u gelinayaa, dee waddada Salaxlaheeda ku dhiso, boodhikii Salaxlaheeda ku sameeyo, airportkan waxa weeye noocan u eg aad moodo waxa weeye xero digaag dee ha ku dhiso. Waxa weeye haddii aba ku xukmaayo degmooyinka yara kale, tuulooyinka yara kale ha ku hormariyo. Laakiin niicdan ha dhegaysanina. War dagaalama annagaa idinla, hadduu idin waa dagaalama annagaa idinla, dagaalka gala oo iska celiyo wax oo kan yara dhukurana laxdaa ee waxa weeye jaariyadaana ee waxa weeye saantii iyo odaygiina ku kala tageen soo erya, way ku kala tageen saantii iyo odaygii inay ku kala tageen soo ma ogid? Kan bay ku kala tageen, wallaahi billahi way ku kala
Bartaawda waayarago ha macnaha hadayenaan ahayn waxbaynu wadnaa iyo
Wareedhe Nabiilow, inaad anna yarun baan ku darayaa kolley. Daniyow, dadku biniaadankii markay deegaankooda ay ka hadlayaan horta waa xaq bay u leeyihiin inay ka hadlaan, inay ka doodaan xaq bay u leeyihiin intaba. Dee dadkaasu in badan bay ka qayliyeen horta arrintaasu in badan bay jiitamaysay. Laakiin waxa ayaan daraa in caawa heegadii wadaniya ee qolyihii yaraa boqol boqolka loo soo qoray inta halkan inoo soo yimaadaan haddana isaga keen dhigaan kaanaba dad sidii kaanaba caaqilka iyo arrintan dan kale. Marka adiga laftigaaguna dee ogolaatid maaha qof walba inaad ma garanaysaa un hoos cararo. Bankan dad baa in badan ka hadlayay, dad baa mar walba horumarka Garxajis meel walba u taagnaa 24-ka saacadood ka hadlayay. Marka dee dadki maanta caawa ina qaar isku keen dul dhaqaan oo inagoo leefoo saaran kuwii shalayta xadhgiisa ninkan diidanaaye lahaa ha la xidho, jeelka ku jiro ha ku dhinto, ayaa imika halkan ina saarnaa caawa dhan mega aanu lahay war aanu bal kaa hadalina daa. Marka anigu anu waxaan idin leeyahay banka waa sidaa aan sheegay, 2018-kiiba Carabtii ugu horreysay ee xogta ay qaateen waxay yimaadeen meesha la yidhaha banka Aroori bay tageen, Ceerigaabaa la geeyey, Oodweynaa la geeyey, Wajaalaa la geeyey, markii dambe Qool Caday baa la geeyey. Qool Caday markaa waxay u arkeen meel istiraatiiji u ah oo xoolaha Itoobiyaanka ee 130-ka milyan laga soo gelin karo gobolka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, oo inta halkaa lagu naxnaaxiyo ayaama lagu nasiyo, dabeetana halkaa inta looga dhiso meel weyn oo farm oo dee adigu lagu naaxiyo calafka xoolaha soo saarta, marka dambena dekada saa loogu xareeyo. Ninkan in adeerka tolka halkaa degan nooc la yidhaahdo magaalka dhan ogolaano xoolaha daaq uma hayna, ama iibsada calafka ama iibso calafka, eeg calafka ama iibso la yidhaah. Marka dee qofka waxaa fahansan ee sidaa wax usii garanaya in maanta indhaha inta la qabto oo kiyaalo yaroo madow loo soo xidho la isaga dhiga dadka qiiro loola hor yimaado.
Dee inaad logic noqon mayso. Marka dadku inay ku baraarugeen, anigu waxaan aaminsanahay mar walba haddii dadka deegaanka wax lala qabanayo xaq bay u leeyihiin. 30 sano ah wixii ay Somaliland ku lahaayeen mar walba dhan lagala marayay. Maanta xaq bay u leeyihiin in loo dhiso seeraha, oo seerahaas dabeetana iyaga shaqaalo looga dhigo, dabeetana xilliga abaaraha loo furo. Dadka kale weliba deegaanka deganna in laga dhigo xoolo beeraley, xoolo dhaqato beeraley. Waayo maadaama imika beryihii ugu dambeeyay abaaro badan ay dhaceen, in dee meesha qof walba inta la siiyo hal block la yidhaha beero, laba green house looga dhex taago, laba ceelo biyaa, laba riig looga qodo, dabeetana deegaankaas wuu recovery wax la yidhaha buu sameynaya isagaa dib, ma garanaysa. Marka wuxuu kafayn karaa adhiga uu halkaa ka soo saara ama khayraadka halkaa uu ka soo saara, waxay kafayn kartaa magaalada Hargeysa oo dhan in adhigooda oo dhan halkaa iyo xoolahooda oo dhan halkaa laga sabalay gareeyo. Kuwan Carabtu waxay u baahan yihiin iyagaaba, ma garanaysa. Marka dee qofka waxaa fahansan, dadkuna markay saa wax u fahansan yihiin, in lagu oodo uun jeebad nin kaloo la yidhaa carab u shaqee. Carab u shaqeegaas waxayna dishay, ma garata. Qofka carabka loo shaqeynaya ama xeer qof gacanta ku sito, waa wixii Burco ku dhimatay. Aniga wixii gobolkayga dhami ku dhintay wey xeer 12.
Way maxaa talo u diri Suldaan?
Waa waxaa ku dhimatay. Waxaan talo u dirayaa ku tusaale qaata macal eeg waxyaalaha cajiibka ah waxaa ka mid ah marka macal seeraha la xidho, seeraha haddaan laga faa'iideyn oo dadka deegaanka looga faa'iideyn, micna allaala micnuu samaynaya male. Tusaalaan siinaya, seeraha markii aan xidhnay kan Burco ee Aroori la xidhay, dadkii ka shaqeeya baan ahaa berigaa. Laakiin anigu berigaa waxaan u arkayay oo weliba xukuumaddii berigaa joogtay dee dadkii caqliga lahaa waxay lahaayeen waxa la socda beerihiiba berito la soo raacaya. Beerihii way soo raaci waayeenoo meeshii adhigunbaa la yidhaa xilliga abaartu marka ku dhacdunbaa la furaa. 38 qof oo berigaa aanu shaqaalaysiinay oo laba laba boqol ilaana ka qaataana waa jiraan, oo meesha hadda dadkii deegaanka ah deganaa. Wax kale uu soo saaro iyo wax dakhliyo gobolka kusoo kordhiyo ma jiro. Dhulkaasuna waa dhul 60 kilomitro square. Marka square ahaan la isku celiyo waa 60,000, waa 60 kilomitro square. 60,000 oo kilomitro square, hal kiro oo laga qaado 20 kilomitro square oo ku taalla imika tusaale oo kale aan siinaya si ay wax u fahantaan. Dhulka ninka Bill Gates la yidhaha beri dhaweyd magaalada Istanbul wuxuu ka karaysay dhul 20 kilomitro square. Calaa bil waxa lagu kariyay dhulka 20 kilomitro square $40 milyan. Kana isagoo 60 milyan, 60 kilomitro square hal shilin ma soo saare, isagaa shaqaalaha dib lacagta loogu celiya. Marka macal meeshu maaha in lagaa xidho oo la iska xidho maahe, waa inay wax soo saartaa dadka deegaankaa degan ee Burco degan, waa inuu sabalay gareeya meesha la xidhay. Meesha imika banka Qolcade marka la xidhayo waa in qorshe laga yeeshaa, la yidhaha wixii ay dadka deegaankan Salaxley ama gobolkan Gaaroodi oo dhan cuni lahaa, cuntadoodii, calafka xoolahoodii isdhinac socda ayaa laga soo saaraya, waa in la yidhaha, ma garat, oo aynu ka maarano cuntadan dhacday iyo bariiskan balastigee China laynooga soo waaridayo aynu ka maarano. Laakiin maaha in lagu yidhaa xoolaha bisha toddobaad ama abaari markay dhacdo ayaa caws loo furayo, caws buu xidhnaani. Dee dadka markaa baloodhada hayska hala baloodheeyo, markaa dee calaf sidaa noqonayo baloodhkaa loo qaatay, waayo waxba faa'iido male. Laakiin marka la yidhaa caqli lagu daro, la yidhaa war waxaan u baahannahay inaan waxaanu cuni lahayna kala soo baxno, oo hadday noqoto khudaartii, hadday noqoto beerihii, wax walba ay nooga soo baxayaan. Haddii dowladdu mashruuc noocaas ay u haysa dadka deegaanka, anigu waxaan leeyahay la shaqeeya, soo dhaweeya. Laakiin inaanu noqon sida ka arooriyo kale oo lacagun lagu daro, isagaa lacag lagu ah. Imika maalin dhowaan waxaan rabaa in deegaankayga, imika waxaan doonaya maalin dhowaan inaan idhaa siliganna iga furta, inaan dadkii deegaanka dib u kaceen ku dhaa siligan dib iga furta, waayo waxba nooma jaro qofka. Waxana waa inuu wax kuu jaraayo. Dee baahida Burco ee half millionka dadka ay degan yihiin magaalada waxay inuu soo saaro quutoyoomkiisa.
Inaad soo galle.
Quutayoomkiisa inuu soo saaraaba ahayd magaalada, waa marka cilmi ahaan loo eegayo. Laakiin haddaa u xiisa qabtaan seera la xidho, inaad seeraha waa kaa waa la xidha, ma garata, ari baana xilliga abaaraho keliya lagu baxsaa, waa abaara. Dee taasna dan ma garanaysaa. Marka anu waxaan qabaa in dadkaas looga dhigo dhul beeraley ay wax kala soo baxaan, riigii la sameeyo, niman Chinese la keeno, dabeetana la yidhaa bara 6da bilood ee ugu horreysa sida dadku drip irrigationka waxaa la yidhaa dhibic dhibicda ay wax kula soo bixi lahaayeen, loo qayb ka mid ah hydronic looga dhigo, dabeetana ay Somaliland oo dhan waxa ka soo baxa. Waxaan leeyahay Somaliland oo dhan cuntada cun lahaa halkaa looga saaro. Waana iga dhigay hadalku, wax fahmayn maadeeraya meel fog baan idiin wadaa.
Waay, aan u dhiibo ninka SSI ay ugu qorantay. Waay, soo dhawow Sadaamow abti.
Abti, waa ku salaamay Nabiilow, idinkana salaamullahina dhammaantiin.
Bankii maala bari baa ka jira caawa, siida.
Wareedhe, bankiiniyow garan mayno, qoladii sidii qaldaneed bay weli u socdaan kow dhaabte.
Waay.
Dee xoog baabay adeegsanayaan oo dhowr iyo 20 qofna waaba la xidhayba, macal hablaa la xidhay dee ha.
Caawa.
Saaka maye.
Waay.
War saaka waa lagu kalay dadkii maalinkii hore dee dadka maaragtay u hadlayay lahaa, war anagu arrintan waanu diidnay.
Waay.
Markaa Nabiilow, dee bal horta waxay xukuumaddu qasab hadday wax ku qasab dee adduunyada wax lagu dayaa ma jira, ma ogta? Reer dhan oo degan oo waxaan ku uri dad nool haddaad tiraahdo hantidiina iyo meesha xoolihiinu daaqayeen baan ayaa idinka raraya, horta de ninna waxaa laga yeeli maayo, walaa Somaliland baa laga yeelahayn, walaa Ciro de nin dadka noogu dhowo xitaa noo adeeraan aanu ka yeelahayn, annagoo de ah dadkii deegaanka iyo meesha Ilaahay ku baya ee deganaa. Niyo arrintu halkan hadday maraysaba, Nabiilow, meeshan waxaa la gelinaya waa 3.5 million.
Haye.
Isaaqna waa maqlayaa, Soomaalina waa maqlaysaa. In adeeroo annagaa maal gashanane farahana looga qaado dhulkayga, miya xunta?
Maya.
3.5 million dhiig ku daadamayo, ceebna naga raaci mayse.
Waay.
La odhan ma la odhan Beri toola annagana la odhan maayo waa kuwa Garxajiska halkaa isku dilaye, annaga ceeb adduunka.
Waay. Ama meeshii waad joogtaa, xogogaal baa ta, cidi kaagama xogogaalsana.
Inaad
Caawa dee meeshii wasiirku wuxuu nagu yidhi jimcihii baa la wareejinaya, wasiirku waa laygu wareejiyey buu yidhi. Markaa waa laygu wareejiyo, jimcaha wareejinaya, ma run baa mise wasiirku waa inoo maraabwaalayo dee gorokafuul buu ahaa hadalku? Waay.
Inaa wasiirku wuxuu rabaa meeshan in ceebtii adduunku ka dhacdo, arrintanna isagu u dhayalsanaya, laakiin arrintan dadka waayo aragga ee reerku maalin horeba Cabdiraxmaan Cirro waa looga digay. War meesha haddaad wax ka fulinaysa adigu tag baa la yidhi, dadkaa warcad ka soo qaado. Laakiin nin yar hadduu kulaa meeshii waxbaan xasilinaya, waxbaan dhammaynaya, minaheedu waxay ka dhigan tahay hadhow markay imaadaan de rag diyaar unbay ishelayaan, maogta? Iminka jimcaha Cira uu leeyahay waan tegayaa, bal ka hor haddii afantari diyaar oo meesha ugu tago, maan ceebta adduunku dhacahayn oon dhiiggii adduunku daadanahayn?
Waay.
Meeshuna waana bano, waad aragto intaasoo kiilo, 2 kilomitir baa la iska tooganaya.
Ka dhacaysaan umalaynaya.
De haa, kabtay meeday baa meesha ka dhici hadhowto. Ceebtaasaan anagu diideynaa ka deegaan ahaan abti. Marka anigu caqliyan waxaan odhan lahaa, war maadeerayaalow, dee taladii aan idiin soo jeedinay aanu madaxtin, war madaxweynahan u tagnay, afar nin agaasimayaalaha naga daba baxay. Hadda waa madaxweynihii, qowl baan isku ogeyno, waan isku imanaynaa, arrinkaa wayn ka wada hadlaynaa, wayn dhammaynaynaa annagoo ka deegaan ahaana. Inama yaroo dowladda ku jira intay naga daba baxeen bay idhahdeen, niyo reerkan annagaa ka mas-uula Cire, waxaan ka baxa annagaa hawshan dhammaynayna. Allaan kugu dhaariyey, nimankaas ma nasteexay u wadaan Ciro mise waddadii naartay ku ridayaan? Inaadeer anigu waxaan ku gabagabeynayaa abti Nabiilo.
Dhuxuleed buu qabo malaha, wadan dhuxuleed ba xukuumadda
Dee wadda dhuxuleeda abti waa lagu gubtaa, walaahi bilaahi tallaahi. Anigu niman hawda oo dhuxulayaana beri baanu asxaab yar noqonay, aad baan u wareysan jiray. Wiig hadday u hagaagto, wiigga labaad gaadhigaa laga gubi jiray ama taayirada waxaan ku lagala bixi jiray. Waxaan kaaga wadaa wadda dhuxuleedu mar walba waa haad, waa meel kulayl iyo waxaan ku idhi balaayay kaa soo raacayso. Warnin waxaan odhan lahaa talo guud, war meeshan bankan dad baa degan, war ma haddii aynan dadkii deganaa aan calaa qof gurigiisa iyo beertiisa iyo waxaan ku halku qofku deganaa aydaan ugu tegi karahayn lefid iyo haartoobaad wada taane, ilaa baabuurtii dowladdu waa kuwan, ilaan iskama taagna wedinka gobolladaba boqol boqolka gaari ku baxaye. Meeshuna intan bay idiin jirtaa ee dhowrka kun ee qoysee degan intaad u tagtaan dee warcad ka soo qaata. Laakiin sidii Nabiilow meherad alaab wax lasoo iibinayo madaxweynahan ku wareejinayaa jimcaha oo dhulkii anna waa laygu soo wareejiyey, yaa tahay marka lagugu soo wareejiyey? Sayaad matashaa Khadarow? Annagu waxaan kuu naqaanaa nin xukuumaddaa ka tirsan oo siyaasaddaa Ciro ku shaqaynaye. Annaga siyaasadda deegaankayga iyo guryahayga iyo dhulkayga iyo beerahayga iyo xoolahaygaad ka shaqaysaa? Waa maya. Nin walba xoolihiisa iyo naftiisa iyo maalkiisa iyo reerkiisa isagaa ka mas-uulada, laakiin nin ka mas-uuliyadda ma jiro. Tolnimo hadday naga dhaxayso guud oo niman isku cida galaaban dadka way dhegeystaan, maogta? Hadday intaa hoosta naga dhegeysanaya, war waxaan ceeb baad ka qaadaysaa. Meeshan niman aan ka kaftamin dhulkoodaa jire oo wallaahi bilaahi tallaahi godobtii hore Cigaal International Airport bilaashka inta waxaan kuri Suldaan Maxamed aad noo soo dirteen aayar maalin cad la xidhay dhulkayagii. Ilaa hadda Nabiilo maaragtay abti airportka ilaa Salaxley dhul banaani ma jiro.
Meel walba waa la saystay.
Baloodhaysanta abti, waa baloodhaysanta.
Haddana miyaad aragtay hal guri oo ka dhismay? Ma jirto. Sababta uga dhismi weyda wax kale maaha. Meeshii wadadii la mari lahaaba qofkii wuxuu odhanayaa mataarkii baa xidhane, balaaya halkaa degta, waa koorna magaaladii. Waa wuxuu odhanaya qofku haddii xitaa la isoo weeraro ciidanku isoo gaari maayo. Marka waxaan ka wadaa inaan waxaan ku gebagabeynaya, waan ku dheeraadaan kusoo dhigaya, war 3.5 milyan inadeero ganacsadayadeeda caawa haddaanu akoonadooda ama nambaradooda nu garaacno baanu ka amaahan karaynaa, xitaa haddaanayna siinahayn. Annagaa dhulkayga maal gashanayna, faraha nooga qaada. Annaga nin ganacsataa oo ummadda dhiigooda miiranaya anoo soo horkicina. Haddii cid faa'iidayso anaa faa'iidaya, anaa ina Maxamediid u tegaya, afarta reerka waxaysta u tegaya, calaa nin iyo milyan ku qoraya, 5 milyan baabaanu gelinaynaaba, kareer ahaan baaban anagu ka taajiraynaa oon waxaan ku uri Isaaq iyo Soomaali baanu adhigooda waxaan ku uri ugu haynaynaa. Nooga qaada bankayaga faraha, haddii kale dee inaad ku socda.
Waay.
Wallahi arxamun baan odhan doonaa
Soo dhaweynaya. Waa qolada deegaanka.
Aad iyo aad baan kusoo dhaweynaya Suldaan, ada xaaladda ka warrama.
War waa nabade.
Horta waa nabada, Liibaan baa kaa saarnaayo uu degay baan filayaa. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Tumaa waxaan leeyahay Khadar baryahan way ku yar taagneedo, shalay meesha uu yar tago wuu qoslayay, laakiin waxaan leeyahay qosolkaa waa la iskaga dambaynayaa gowdhe.
Ku soco ha. Waay.
Marka halkan xidhitaankeeduna waxaan filayaa inaan waxba ka dhoweyn. Odayga dhagar baa dusha looga maleegaya walmaya waa miino hoosta ka xidhan.
Waay, marka waxaa leedahay adigu ban baa loo dhigay, ban baa loo saaray caws.
Haa.
Waay.
Ya.
Waay.
Niman markii horena dantooda watuma, markii horena u tumin oo afar ninoo markii hore meelaha ka yar qilqilinayn way soo kaxeeyeen, laakiin waxaa meelkii ugu weyneyd weli lama gaadhin. Ninkaas isna saa inoo sheegay, anna xadhigga baan maqlay dadka la xidhay saaka. Horta caawana waa lagu sii qulqulaya meesha.
Waay, caawa markaa ma dadkii soo dhaweynayay baa ku qulqulayay, ma dad dabley baa ku qulqulaysay dadkii deegaanka oo istiin magaranaysa is abaabulay? Waay, bal laga dabagee.
Wallaahi inaan la kala saarin dadka, adigu waa sii socdeen dadku, laakiin dadkuni waxay usii badinayeen, loo badinayay adigu dad imaka iska deganoo wax xaaladooda sii adag imaka lama sheegin. Laakiin kolle adigu dhibaatada ka yar imanaysaa waxa weeyaan marka la yar eego, haddii taa lafteeda macal xidhitaanka lagu heshiiyeba dadka deegaanka ku heshiiyaan, halka dhibaatada ka imanaysa waa dadkan meesha deganaa halka la geynayo kowdhe.
Waay, waxaan maqlay waxaan maqlay su'aal weydiiye, waxaan maqlay Marka la xidho, Khaalidoow, ma maqlaysaa?
Ilaa halkaasoo laga soo bilaabo ilaa Waare ilaa imaka ilaa Gurdumi. Ah.
Dhulkaa in marka la xidho waxaan maqlay inta soo hadhay in lagu macaaneynayo gobolka Hawd, oo magaranaysaa gobolka Hawd lagu macaaneynayo, sidaa gobol ahaan halkaa lagu aqoonsanayo. Halkaa maxaa ka jira iyada?
Gobolka Hawdni way hadal hayaan, waana loo badinaya, laakiin anugu de nin dhibaatada jirta kolley horta Cabdiraxmaan, in badan horta deegaanka in badan waad soo martay kowdhe.
Waay.
Dadku imaka dadkii reer guuraagahaa iyo hawdkii la degi jiray ma jiro.
Waay.
Dhulkii wuxuu iska wada noqday imaka ilaa halkaasoo ilaa Gaashaamo ilaa Awaara intaa isku xidhan oo dee imaka lagama bilaabo ilaa Xarshin iska wuxuu iska noqday dhulkii deegaan soo maha.
Waay.
Dhul deegaan oo laga guurayo, reerba reer saaray buu noqday. De markaa imaka maanta reerna ma ogola reer soo guurtaayo abaaru soo rartay mooye, reer dhulkiisii inta la xidhay in lasoo duldejiyo
Waay.
Reerna ma ogolaanayo.
Waan gartay.
Oo marka runta laga hadla de.
Waay.
Marka taa lafteeda caqabadu ka imanaysaa.
Waan gartay. Imanka ma isleedahay maxaad dadka deegaanka tala u diri lahayd, se maxay kula tahay halkaa inay ka hirgelayso? Waay.
Anigu horta talada u diray waxa weeyaan, horta dadka deegaanka waxa lamaya horta dadka horta halkan jooga ma fahansana, waxay ku odhanayaan reeraha reer kasta waxaa la odhanaya inta waxooda loo dhibo horta hawd guur, hawd kuu guuraya xaguu yaalla u jooga.
Waay.
Nin kastaba kii kale leeyahay iga baydh marka ma hawdku xaguu jooga, reer walba deegaan buu noqday oon 20 sano iyo 10 sano kamuu guurin gurigiiso, eriyada ku dhow dhow buu ilaashanaya ilaa halkaasoo halkan ogaadeen baa soo degan, ma ogaadeen baa loo geynaya.
Waay.
Ya arrintaasu dadka ha loo sheegan leeyahay horta halka dadka la geynayo.
Waay, bal aan u dhiibo.
Asalka bax.
Waay, ninkaa Calina aan u dhiibo, ninkaa sare mahad kool buu galay, calowsiida calowsiida ha.
Waay, waan salaamayaa dhammaantiin inta saaran, inta hoosta joogta. Deen Waxaan leeyahay Nabiilo, horta dee xukuumadda aynu 14-kaa sano dee dooranayne, macnaha aynu u helanayne, naf iyo maalba aynu garab dhignay, dee inay dee deegaamadeenna wax kusoo kordhiso oo dee macnaha ay horumar keentaynu ka filayne, inay tignika iyo dee ciidan deegaanadeennii dan guud kaga dhigta dee horta dee ugumayne sacab tumayn umanayne keenin. Meeshan banka Qool Cadayna waxaan leeyahay dee xukuumado ka horreeyey oo macnaha sidhi xidha baa jiray oo dee lala dagaalamay oo dee laga eriyey. Iminkana wax xalaalaynaya dee macnaha in la xidho ama dee macnaha aan lala dagaalamin keenaya anigu ma arko. Waxaan leeyahay dadkii dee awalba ka dagaalamayay diidanaa xukuumaddii hore, xukuumadii hore ka diiday, iminkana way joogaanoo dee may madhan oo dalka lagama xaadhin. Waxaan leenahay Cir hadduu jimcaha ini imanaya iyo hadduu dilaalin inii soo dirayaba, isagiibaaba inii imanayo dee jimcaha inala joogo, dee runta u sheego dee waxa iyo dhagarta aad maleegaysa iyo dhulka iyagaa dan guud aad ka dhigayso anagu garan mayna dhaha. Dee hadduu tegi waayana dee indhaha ka ridood, waa xukuumadda Somaliland baa leeyahay dee ile Garxajis male, xukuumadda Somaliland bay dee ka dhaxaysaa, deegaankeenuna dee kama dhexeeya. Macnaha Somaliland waa deegaan dee Ilaahay nagu abuuray oo dee reer waliba meel buu leeyahay oo dee gaar uu leeyahay, ma garanaysa? Somaliland haddii dhal dee ay dan guud ay doonayso, dee reer walba oo Somaliland joogaba dee ha laga soo jaro oo dee ha laga jaro, ha la xidho dee. Laakiin deegaanka iyaga dee in la xidho oo macnaha dee dan guud oo qaran Somaliland la yidhaahdo uu leeyahay in dee laga dhigo, anigu dee ma soo dhaweynayo, cidina ka yeeli maysa, gaal iyo islaam. Dee waxaan leenahay sidii kuwii hore indhaa looga riday unbaa tanna looga ridayaa. Anigu wax dee xalaalaynaya tan dee oo jooga anigu ma aaminsanin adag.
Waay, ninkaa ugu sarreeya khadkaa ka cas baan u malaynayaa, aan yaro wareejiyo. Waay, ma joogtaa? Ma maqlaysaa?
Haa, si fiican.
Siida, siida, khadka waa ku yara caadi baan u malaynaya. Waay, shaashada garaac intii hoosta joogtay. Waay.
Lay maqlaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad waa lagu maqlaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Horta Liibaanada waa kii hadlay, si guud u hadlay. Waxa weeye isaga ilaa tan iyo maalintii mucaaradka dowladnimada isqabsaday ilaa maanta inta guud ee isku qabsadeen bakaa Qoolcaday buu ahaa. Midna waa saddex waxbaan leeyahay: midna waa xukuumadda, midna waxa weeye Garxajis, midna waa Cidagale. Ta xukuumadda horta, xukuumad meesha markay timaado reer ma noqotee, waxa weeye dadka wada dhexaysa oo taa weyn ka dharagsanay xukuumad een meesha geysanay weeye, oo waxa weeye hiil iyo hoob iyo garab istaag iyo inayn bartaa ku fuullo madaxtinimo ayaynu ku dadaalnay. Tiina Ilaahay waa suurtageliyey. Dadkan horta xukuumadda ula simanay haddii Garxajisnay, dadka meesha Somaliland min bari ilaa galbeed ayaynu xukuumadda ula simanay. Talabaada kale meesha taalla waxa weeye Garxajis baa loo soo daadegaya. Cabdiraxmaan Ciro de isagaa inagu matala meesha marka madaxweynenimo laga imaado, isagaa wixii Garxajis ugu sarreeya ulul amarka ee talada laga qaadanaya waa isaga. Dadka deegaanka Cidagale matala, ama wasiir ha noqdo ama madax dhaqameed ha noqdo ama cid kaleo meel ka waxa weye xukuumadda ka tirsanoo siyaabo kala duwan ugu jirta ha noqdo, gebigooduba waxa weeye dad xukuumadda u shaqeynaya noqonayaan oo xukuumadda ka socda, laakiin dad reer yaanay la noqon. Sababtoo hataa waxaan uga dan leeyay, hadduu ninka xukuumadda ku jira ku shaqeynaya rayga xukuumadda uu idhaahdo danta reer baan fulinaya, waa been, ha dhegaysanina. Dan u gaara isaga iyo dan shaksiyada oo xukuumadda ayuu qofkaas wadaa. Waa adduunka waxaa ka dhacee logiga la wada yaqaan. Cabdiraxmaan Ciro Khadar baa horta ugu sarreeya waxaa meesha joogay dee deegaanka matala. Khadar iyo dhowr oday oo kale marka lasoo diro iyo dhowr yar oo agaasimo sidaa ninkaa yar uu ka dhawaajiyay xagga sare saaranay, waxa weeye reerkii dhammaa mustaqbalkooda iyo noloshooda iyo waxa weeye la tirtiraya la baabiinayaba waxa weeye waa iloobayaanba marka dhowr qof arkaan xukuumadda ka socda ama bakoorad sita ama waxa weeye kuraas yar loo dhigo, deer yar inta la fadhiisiyo, waxa weye la ishor fadhiisto. Masiirkan reerkan cidda ku ciyaarta horta waayo? Horta su-aasha la isweydiinaya waa taa. Mustaqbalka 20kii sane ugu dambeeyey masiirkan Cidagale cidda u talisa ee madax dhaqameedka waayo, ee looga daba fadhiisanaya mustaqbalka waayo? Horta su-aasha in la isweydiiyo weeye, inagoo caytamin hebel baa xukuumad sidana, madaxweynea sidana, siyaasi kalaa sidana, waxaan o dhan marka halkaa la dhigo, masiirka reerka yaa u taliya Ilaahay ka soko? Horta su-aasha dhalinyaradu waa inay isweydiiyaan iyo cidda reerkan Cidagale ah.
Qofku markuu taa ka jawaabo ayuu ogaan doonaa wuxuu rabo iyo wuxuu diidayo. Okay, taa marka la isweydiiyo ayuun baynu dee waxa weye meel u dhaqaaqi karnaa. Okay, xukuumaddan imika
Marka waxaan leeyahay horta waa in la ogaadaaba ciddii idee daabkeeda haysay reerka ee dhadoo fadhiisanayay.
Inaadeer haa, inaadeer 25-kii sano ugu dambeyntii Somaliland ee nabadda aheedba waxa weeye ama suldaan ha la soo diro ama cid kale ha noqoto, dhibaato kastoo dhacdaaba victim baabanayba, victim ahaan baabaan eg. Annagoo deegaankii Hargeysa degan oo caasimadii degan, victim baaba kaar victim aan xoqaanaaba, yacni dad la dulmay oo la dhibaateeyey oo madaaradooda layska xidhayo oo wax lagu qorqorayo oo layska wato. Reero ma jirto Somaliland cid furaha lagu hayaa oo layska wataa un annaga heenba. War waxaan annaga sida gaarka noogu muuqdo waa maxay ee ummadda kale naga dhex saaray? Okay, haddaad aragtaan dhulka xidhan ee taarka ku xidhan ee madaarka, waxaa degi kara ku dhowaad 20,000 oo reer ama 30,000 oo reer oo guriga ka dhisan la oo waxa weeye resident iyo deegaan ku noqon la. Maxaa cid u hadasho loo waayay? Xukuumad baynu dhisanaynaa, cid baynu keenaynaa. Wardanteeni guudi hooseba xukuumaddu ka hadli maysee, ban la xidho iyo riwaayado kale oo dadka lagu jeediyo siyaasadooda iyo mustaqbalkooda iyo hadhow sidii xukuumadda reerka Cidagale iska horkeen la ciro loodhan la Cidagala waa kuwa uu meelo kale kaarar kale hadhow xoqan la. Waxaan waa siyaasadda boo soo socotaa la xoqaya, xukuumadda reerka baa la iska horkeenaya. Bal arrinkii ka weynaa ee inoo yaalay xaqiiqda hameeyey mustaqbalka ee siyaasad ahaa ee meel ay u socona ahaa inaa markaa calaa kulli xaal waxa weye reerkan anu reer dhintay baan ka soo qaaday totally. Mustaqbal, nolol, siyaasad, waxba afar qof baa horbooda qiyamkii dhalinyaradii iyo mustaqbalkii dadkii soo kacayay ayuunbaa reerka u talin karaa. Dhalinyarada miidiyaha ku jirta nooc walba leh hadday waxaan iska qabato, isku duubnaadaan oo isjeclaadaan, Ilaahay reerka waxaa ka horta reerkan inkaar baa ku dhacday rabaaniya oo waxa weeye cid isjecelba ma jirto. Nin walba gaarkiisuu fooftegaya, nin walba dadka hadda magaalada caasimadda sheeganaya jooga, nin walba gaarkiisuu fooftegaya. Adduunka dadka kale waa isjecel yihiin, waa isilaashadaan, dad aftirsiinta guudu ka dhexeyso, magaca ugu dambaysa ku yimaadaa, nin walba ninka kale u dhimanaya. Maxaa iyaga ku dhacay? Dhibaatada ku dhacday maxay tahay? Inkaarta ku dhacday maxay tahay? War waxaan mar walba loo qaylinaya inagu xukuumadda dhisano, codka ugu badan siino, inu cabaadano. What's wrong? Maxaa ka qalda dadkan? Wala waa dhibaato guudoo jirta in la isweydiiyo horta, taa laga hadlaa qurux badan.
Way aad iyo aad aan ku soo noqo. Way bal aan soo dhaweeya ninka ugu hooseeya iyo Mawlid. Way Mawlid oo sii daa, sii daa, dad kale waan soo noqonay. Way shaashadana inoo garaaca intii hoosta joogteen baad arki. Way waa ma le maqla.
Niyow, horta waxaa laga hadlayaa bankaa qoolcday soo maaha ayaa laga hadlayaa.
Waa aad iyo aad.
Ee la yidhi waa la seerayaa, dee dowladdu leedahay waanu seeraynaa soo maaha.
Aad iyo aad, dee waa sabti laba laynagu yidhi talo mise waa jimcaha? Jimcaha la wareejinaya la bari. Waay.
Niyo horta banka dee seeraha niyow dowladdan cusub dee seerahan ay nagu bilowday samaynayso. Anigu imika halkan aan joogo banba ah, anigu waxaan joogaa degmada Cadaadle meel ka tirsan. Banka yagan wasiirka horumarinta iyo reer miyiga waa loo soo diray, wuu yimi, wuu eegay, sida kaasoo kale uu yidhi bankan ayuu eegeego, koona walba wuu iska taagay. Se waxay ka godaa banka seerideedu waxay ka godaa deegaanka.
Ina Geeljira la soo diray.
Ina Geeljiraa noo yimi annaga, waana nin dee aanu garanayno, dee waa nin annaga ah.
Waay, xagga Isxaaqna miyaa xagga Isxaaqna alabarka buu soo gaaray sii daa.
Haa, wuuna soo gaadhay, beryaaba way nagu socotay, dhegeyso. Horta waxay ka godaa waxani deegaanka meesha, sida deegaanka meeshay ka godaa niyow. Wasiirkuna iskama imanayo, dowladduna iskama imanaysa, cid idinkaa ahba dabada ka wada oo horka horboodayso oo waxaan wada. Cid idinkaa haddaan laydiin soo dhex marin, cidina u iman mayso, cidina deegaan waxba ka seeri mayso, cidina ka qaadi mayso. Meeshan waxaa horboodaya uun cid walba waxaa horboodaysa cid iyada ah unbaa wado, waxaan dabada ka riixayso loo soo dhex marayaa oo wada, amba salaadiin ha ahaato, caaqilla ha ahaato, siyaasiyiin ha ahaato, waxaasaa ayaa loo soo dhex maraa, ma garanaysaa? Arrintuna Ciidagalo qura ma haysatee annaga degmadan Cadaadle bankan bay ka socotaa, ban halkan oo la ydhaha banka Walwanfeedo garhka agtiisa. Waa la yimi, wasiirkana Geeljiraa noo yimi, wuxuu yidhi banka waxaa la doonayaa in la seero oo.
Waqtiyada jiilaalkii oo kale la fasaxo, waqtiga abaaraha la fasaxo, lagu baxsado. Dee 200 oo reerna way yaalaan. Dadkan markaa xagu geynaya yaalla banka? Waxa la yidhi, waxaan ku nidhi, dee dadkan waa xaggaad geynaysaa? Dhulkaasaa loo rarayaa buu yidhi, hawdadkaasaa la geynayaa. Waxay u guurayaan hawdka. Hawdka u guurayaan waa kee? Hawd beri hore buuxsamay oo intii hore ee joogtayba ay meel ay kala qabsato laadahay, uu wada deegaan noqday. Dhulku imanka deegaan buu noqday, nina lagama raro meeshuu yaalanayo. Marka waa ka diidnay, annagu waa ka diidnay. Tanna suurtageli mayso dee, tanna suurtageli mayso haddaanay deegaanku iyagu dabada ka riixayn amba iyo siyaasiyiintooda iyo sulaadiintooda.
Waxaad leedahay Diideen imika wasiirkii waxay ku lahay lagu karo.
Ha, wasiirka annagu waxaan ku nidhi, waxaan annagu ma aqbalayno, waxani wax qormaya maaha baan ku nidhi. Niyo ilaa maayo annagu deegaan ahaan dee annagoo annagu naga soo godo mooyaane oo ogolaano mooyaane. In waxaana deegaanka meesha yaallaba aayaha ka tashado oo dee waxay mayna anfacaysaa mise inama anfacayso weeyaan, moogti. Laakiin nin magaalo ka yimi iyo nin siyaasi yaho meel xagaa laga soo watay iyo waxaasi dantaada ma eegayaan. Iyagu hawl ay leeyihiin bay kugu fujisanayaanoo iyagu lacag bay qaadanayaanoo dowladday lacag kaga qaadanayaan way kugu hamaaniyeen.
Geedaha horkacaya Odayga Bakar Muuse ugu weynaa waa sheekhulbeledkii baa la yidhi.
Ayaa horkacaya, soo maaha dee?
Yaa horkacaya baa la yidhi sheekhulbeledkii Bakar Muuse.
Dee haa, ciidinka cid iyagaa unba loo soo dhex maraya reerkan suneen kule iskama soconayso dowladdu. Eeg, dowladdu intay iska soo abaarto ma odhanayso qasab baanu ku xidhina ee cid idinkaaba idiin soo dhex maraysa, amarka xitaa bixinaysa. Ciddaasina waa ciddii reerkuba loo daba fadhiisanayo, ku daba fayli lahaa.
Waay.
Markaas intaasaan kaga baxay.
Ku dhamaysa, waay, aan kuu soo noqo. Iyo bal waxaan siinayaa Kiciya. Kiciya u soo dhawow bal. Kiciya shacaba talo. Waay, musad ma joogo mala, waa seexday. Waay, dhulka taabsiye, kaas waa seexday. Waay, injineer ma joogtaa? Injineer Maxamed miyuu joogaa talow ninkaasi? Waay, kaasina waa seexday. Waay, dhulka taabsiye. Dadku way meesha roob bay ka soo galeen dadku waan u malaynaya. Waay, way jirsanayeen meesha. Waay, aad baan idiin salaamay horta dhammaantiin baa anaa fikirkayga dhex mariya horta. Dee horta dee anigu iyo qoladii dee liibaantay sabataris moogtay iskaga daba fayshay berigii horaan hayno. Markii dambana dee qoladii ka hor macaaridka, isagu inta hor macaarid noqon baan macaarid noqonay moogta allow macaaridka macaawo uga sii horreeyay insha Allahu tacaala. Markaa imikala dee waa soo dhaweynay odagoo warbixinta waa naga niri fikirkaaga ba dhex marso. Dee fikirada iyadii waa la su'aalay, annaga laftigaga waa la su'aalo. Dee anugu waxa maxaa maqasheen buu nagu yidhi. Dee waxaan maqalay baa kuuri qaar baa la lahaa xashiishad baa la beerayaa, qaar baa la lahaa bariis baa la beerayaa, bariiskii baa dhacay Somaliland imanayay, qaarba waxbayna lahaayeen ma ku adigu maxaad maqashay baa kuuri. Su-aashii dib baa lagu celin caaqilka kawlade. Dee caaqilkii waa kii oo sheego, waa kii wax allaala wax meesha laga beeriyey, wax ka soconaya wax soconaya toona ma jirta buu. Marka insha Allahu tacaala dee anigu horta horena waa u sheegay intii aanay xukuumaddu maalintii ay tidhi bankaa waan xidhaya ayaa ku ni xukuumaddu hadday kadhadaa ka gudubto ino ciddanba hor istaagaysaba garan maayo baa kulo kadhadaa keliya qolcada hadday ka gudubto baa ku. Marka qolada aan aaminsanayn in banka qolcada la xidhayo habeennaba oo shabag inta saa loogu soo deyro inay macaanayo odhanayso ma aaminsanayo gowdhade. Markaa inaad waxaan u sheegayaa anu xukuumadda waniyo adeerka ina Cali Warcadaba dee beriga tii shabaga laga toogtay mahadaha odayga bal hawanjaliinu male ya odaygana ina Warcadda warigii baa intii dee la soo baxsanay moogtay diriq baanu kula soo baxsanay.
Ha ha.
Markaa waxaan sheegaynaa adeer hawanjalina ninka lafihiisa ha wanjalina ina iro dee odayga ha u qarinina oo balbahasha inta wax meesha ku haasanay bal aad uga baadho oo odaygana yaa la magaraas hayn ya odayga laftigiisa waxaa laga iska hubsanayo oo meel kale maad ka dayday. Inkastoo dee meeshiina horta idin warrame deegaamadii kale oo dhan baa layidhi mashaariic baa laydin keenayaa. Waxa lagu yidhi horta bal qool cade ka soo dhaadhici mashaariicda, anigu yeeli mayne. Oo odaygiina waxaa lagu xidhay magaraasahay haddii reerkiisiiba diideen dadka kale oo dhanna inay diidna odhanayaan. Marka odayga laftigiisa waa qabado xoog buu baasho ku marinaya waan malaynayaa. Waxaa qoladii reer Wajaale laftigooda lagu soo bixiyey maalintii dhawatay markaasi uu ku yidhi mashruuc baa idii haya. Deetana markaasi kula kii
Imika maxaad tidhi berri? Imika hadalkaaga maxaad iigu dartay? Berri jimcaha imanayaan miyaa?
Berri jimcahan ku wareejinayaa buu nagu yidhi wasiirku, waa kii hadlay caawo. Marka insha Allahu tacaala waxaanu eegaynaa odaygana waa magaras anugu horta waa qaranka ku daba faylaya hadduu kadhada ka gudbo qaranku kadhada qorax.
War Nabiilow, de waa ku salaamay, waa ya.
Waa Sharmaake, waa soo dhawow sunna.
Waan dhoweyso. Horta arrinkii aan kuu sheegayay waa socdaa maaha?
War Nabil, Caawan kaa warwareegaya inaad ero markaa meesha
Waa ku salaameynaya.
Kaa qaadinaa ku socdo.
Waay.
Waa arrinkii aan kuu sheegayay habeen.
Ina taasaa dhowr saddex jeer itimo, saddexdii jeer buu digtay wallahi iyadoo hadalay.
Hay, hadal dheer, hadal dheer, Hadal.
Waa caadi. Marka waa caadi, ha hadle ma waa iska caadi walaala.
May, hadal, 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 hadal inaad keligaaban.
Meedhib ma jire. War dee hadha Nabiilow, caawa dhowr goor baan kaa tago dee marka reeraha dhexdooda iyo waxaa kuma meereysto. Marka dee caawana arrinkana waan maqlaynay dee, laakiin anu waxaan ka yaabay sawka inaadeer wasiirku yidhi "Waad igu wareejiseen," buu yidhi, "aniga qobankii wadinkaas waad igu wareejiseen," buu yidhi.
Haye.
Marka waxaan kale kasoo dababaxay ma waxaan dhannayn buu wasiirku isaga dhawaaqay soo ku yidhi waad igu wareejiseen.
Wax walaalo wax igu wareejiyay waa garan wey.
Ilan saasuu yidhi walaa wasiirku yidhi.
Wasiirku wuxuu waa igu wareejisay, madaxweynahana waa ku wareejinaya sabta.
Inaan waan kusii wareejinayaa buu yidhi.
Jamaca.
Markaa ma arrin waxaa jirta qabyo ah baa jirta oo kuwa raggu say caawa u hadlayeen inta in badan baan idin dhegaysanayo. Dee waxay la tahay wax meesha ka bisili ma jiro, wax lagu wareejiyo toona ma jire. Ma aftuub baa inaad meesha jira? Sidan waa sidee?
Waa la isu humbaalaynayaa inaa waa la isu humbaalayn baa jirtay. Qaar baa dhabarka gaabinaya.
Midda kale, bankii Wajaale ayaan talo yidhi baa la yidhi waan doonayaa waxa lagu yidhaa la yidhi annagu waxaa ma garanay horta. Dee kii qool caday horta soo qaba baa lagu yidhaa la yidhi. Saana waan maqlayay, run iyo been waxay tahayba.
Way jirtaa, way jirtaa. Madaxweyne waxa lagu dhahaa reerkaa ka soo dhaadhici horta markaa noo kaalay.
Dee inaad qoladii meeshan lahayd dhulka qool caday waba ka go-an tahay, waa la nafta way ka baxsan tahay. Kol haddaanu liibaanna waan dhegaysanaya dee fiidkii caawa la hoostaan kaa dhegaysanay markuu kuusoo meesha kuusoo fuulay.
Waay, caaqilka caawa noo yimi oona soo boqday.
Haa wallahi waa dhegaysanaya isagana. Markaa aniga hoostan kaa dhegaysanaya. Markaa inaad artay arrinta kol haddaana bislayn ba inuu wasiirku iska yidhaahdo waad igu la igu wareejiyey dee ma ahayne. Bal hadda ku socda arrintani, dee waa arrin weyn ba walaalo, bal hadda ku socda.
Waa Basharbaako sii daa adna maxaa tahay halkaa basii dhex mari, dhex mari.
Horta niyo how dee Nabiilow waad ogtahayo dee kolley arrimihii Wajaale iyo waxaa dhan kala yimid. Dowladdiina horumarkeegu waxa ku xidhan yahay balkaa bankaa Qool Caday. Haddii amaha lagu dhinto ama nabadgelyo dee lagama yaabo meel kale oo uu ka hirgalo mashruuca dowladdu wadata ama ma suuro gelayo. Sababtu tahay waxay dee qabiil buu isku rogaya, waad ogtahay oo waa iska wada qabiil, dee qabiil bay dabada ku hayaan siyaasiyiinteenu oo dhan, waa la wada ogyahay. Marka waxa weeye dee idinkana caawa waxaa arkay iyadoo laleeyahay maca 20 qof baa maanta la xidhay. Masaase horta hay oo maca dumar ku jiro.
Saasaa laynoo sheegaya 20 qof in la xidhay.
Haa, oo maca dumar ku jiraan baa la xidhay. Ninkaasina dee qole kolley uu iska wato iyagu dee xagga jeebka oo sidii liibaanba u hadlayay buu iska wataayo. Bankiiba waa laygu wareejiyo, waa kii lahaa dee madaxweynahana jimcaan ku wareejinayaa. Yaa bal dee waan eegaynaa inaade waan eegaynaa, laakiin anigu ilama aha dee Ciidagale ma
Tarabuunkaynu fadhiisanaa markaa soo maaha halka tarabuunka buuran baynu fadhiis insha Allahu tacaala. Yaa bartaa tarabuunkaynu ka daawanaynaa maya inagu halka waa isku daawanaynaa wallah. Yaa idagaliyo idagaliyo.
Yaa.
Nabiilo, isku daawan mayne, odaga indhaha ka ridayna, odaga.
May dee mee idiga mee Garxaj.
Haa.
Garxaj.
Haa.
Garxaj sow tii.
Waar weyn tegaynaa, weyn tegaynaa, jimcaha weyn tegaynaa.
Waba dhegeysta, dhegeysta. Garxaaji sow G36.
Mala arabkiina aan soo qabtay okaada arabkii baaba la yidhi inta yara soo hadhaa lagu darayaa ayagoo kuwan waa ka yimi okaada arabka.
War waa lagu darayaa, ha dhegeysta.
Malaa iyaguna.
Horta magacii
Alabarigaa meesha ku sugayaa, ducaday sugayaa. Ya wallaahi bilaahi.
Wallahi iyagu waaba la bari waa isleeyihiin waa
Waay.
Rakaabay diiday.
Odayga Cabdalaala khadkaa kaa dagacaawo taloba qoolcadi buu joogay isaga laftiisa qoolcadi kama dhamaaday.
War Nabiilo, waan ku salaamay.
Ruuriya raada inaad waan kaa qaaday, soo dhawow.
Inaad waan dhawahaye daniyow, tarabuunka fadhiisan mayno, daawan maynee. Odayga waxaanu leenahay galbeed dhulku uu u yaryahay labadan ban ee Qool Caday iyo horta Qool Caday dee ummad dhan baabuu dhul u yahayoo dee Ciidagalaba malaa intaasuu Somaliland ku leeyahay oo meel ay joogsadaanba dee ma hayaan. Marka annaguna xagga galbeedka haddaan nahay qudhayada dhulku waa nagu yaryahay oo iska beeraley baanu nahay. Cabdiraxmaan hala fahansiiyo.
Xagga bariga baad leedahay.
Xaggaa bariga inaad dhul badan baa jira. Egta galbeed dhulkuba uusa saaray, waa kan xadkii baana saaran. Iminka Qool Caday haddii laga ooto halkay degayaan? Abakor Muuse iyo reer Gobdoon Etoobiya u baxayaan dee.
Mudda ka tallaabaya.
Hargeysana qolodha kuma laha.
Ka tallaabaya.
Dee bariga mashaariicda laguma aamine.
Ah, marka waxaan leenahay Arrinta caqli ha lagu daro.
Midda kale, halkaa imise kun oo qoys oo adhiley ah baa degan. Dadka maxaa loo hayaa horta marka hore? Eeg, su-aasha ugu horeysa waxa weye, meeshan bashar dhan baa Ilaahay ku abuuray oo degan oo aan dhul kaleba ku xisaabtamin. Marmar ay dee xuduudka ka yar tallaabaan oo ay naqa raacaan, dee markay soo noqdaan dhulkooda rasmigii waa halkaa. Etoobiya waa laysku dili karaa, waa lagu kala yaaci karaa, Xabashaa laga soo ordi karaa, halkee la imanayaa marka meesha silig lagu xidho? Inaadeer, annagu halkaa waxaanu leenahay, halkaa bal meel kale ha looga wareego, dad kaloo ka yara dhul weyn hala eego.
Waay, Cabdallo xagga hoose inaga dhegeysanaya, fariin u diraya. Cabdallo, intaad inaad qolka ka wada baxdo oo ateenkaaga muud saarto, maxay fariin muud intaad saarto, dib u soo noqo, soo qabsa, markaasaan kusoo qaban karaya. Ha, waay, ku soco iyo waxaan
Xaggan iyo Wajaalana inaad erda waaba beeraley oo dhulku taaka taaka u mitirsanyo, meel walba reer baale oo hadhuudhkooda iyo gallaydooda ku beerta, qudaartooda iyo xabxabkooda iyo tamaandhadooda iyo basbaaskooda ku beerta, iskaga nimcaysan. War inaadeer, halkan mashaariicna lagama raba, Ilaahay khayra ku siiye. Dadkii barigaa qaylinayo dowladnimadana soo gaadhsiine. Adiguna Cabdiraxmaanow, nin Habar Yoonisaa tahay, bal Isaaqa kale ha kuu dambeeyo. Horta mashaariicda Habar Yoonis gaadhsii baan leenoo, banankaa waaweynee dee Habar Yoonis horta ka fuliyo, xaggaa dowladnimada khayrkeeda gaadhsii baanu leenahay. Fariintaa odayga naga gaadhsiiye.
Waay, sharwaakanu dhiibaya, sharwaakanu soo dhow. Waay, xagga Habaryonis bahasha gaadhsiiya. Cabdiraxmaan waa maray yaa sharmaaka muur buu galaa malaynaya. Reetaan u dhiibaya, reeta sii daa abti.
Oo waa sii daynaya horta ina taasaa.